Sidaad gadaasheeda ka aragtaan, halkaani waxaa ka socda banaanbaxa siyaaradii Rabbi ha u naxariistee macallimiinta kale ah Macallin Cabdulqaadir Maxamuud Hiloole, Macallin Maxamed Xasan Warsame iyo macallimiin kale oo ay dhaleen oo lagu qabtay xaafadda Waxar Cadde, degmada Heliwaa ee gobolkani Banaadir. Macallimiinta ayaa sanad walba halkaani lagu xusaa, waxaana laga joogaa hadda geeridoodii 25 sano. Siyaaradani ayaa waxaa soo qabanqaabiyeen Macallin Axmed Macallin Maxamed iyo Macallin Cabdifarey oo ay ka wada tirsanaayeen Jaamacadda Axmediyada. Waxaana ka soo qayb galay banaanbaxani mashaa'ikh, macallimiin iyo dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya, iyagoona halkaasi ku ogeen xalqooyin dikri alle ah oo ay u niyeysteen thawaabkooda macallimiinta.
تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: ثلاثة معصومون من إبليس وجنوده، الذاكرون الله تعالى كثيرا بالليل والنهار، والمستغفرون بالأسحار، والباكون من خشية الله عز وجل. اللهم صل وسلم عليه. لا إله إلا الله، لا إله.
Intii uu socday banaanbaxu waxaan la hadalnay qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb galeen, iyagoona nooga sheekeeyeen taariikhdii iyo waxqabadkii macallimiinta.
Ziyaaradan waxaa lagu ziyaarinayaa Macalin Maxamed Xasan Warsame iyo Macalin Cabdulqaadir Maxamuud Hilowle, Allah u naxariiso, iyo ahladoodii, owlaadoodii, waalidkoodii, macalimiintoodii, mashaa'ikhdoodii. Intaas ayaa lagu ziyaarinayaa. Ulajeedadu waa macalimiinteennii, muhiimaddu waa halkaas. Waxaa ziyaarinayaana waa dadkii ay waxbareen macalimiintaas.
Oo Ilaahay maarata ku karaameeyey inay diinta faafiyaan oo dadka baraan diinta Ilaahay ku karaameeyey. Aan halkan ku ziyaarinaynaa. Waxaan leenahay siyaaradaada macallimiinteena Allah u naxariisto, macallimiintooda Allah u naxariisto, mashaa'ikhoontooda Allah u naxariisto, waalidoontooda Allah u naxariisto. Inta ziyaaranaysa oo ku dadaalaysa oo waalid leh oo haddii Alla kuu yahay ardo leh oo haddii Alla kuu yahay mashaa'ikh kale leh, iyagana sidoo kale tan ugu duceynaynaa. Waxaan iga dambeyn doonaa haddii Alla kuu yahay Sheekh Cali Saciid. Billahi tawfiiq.
Walaalayaal, waxa meeshaan aan isugu nimid waa ziyaartii macallimiinteenna, khayr Allah siiyo, Allah karaameeyo, Macallin Maxamed Xasan Warsame iyo Macallin Maxamuud Hilowle, Macallin Cabdulqaadir Hilowle, Maxamuud Hilowle.
Macallin Cabdulqaadir Maxamuud Hilowle. Maxamuud Hilowle.
Allah u naxariiso, Allah karaameeyo. Macallimiintaasi muddo badan ayay u soo khidmaynayeen diinka Ilaahay, ay faafinayeen muddo dheer ayay maaragtay diinka Ilaahay u soo khidmaynayeen. Dad badan ayay waxbareen, dad diinkoodii waa lagu intifaacay. Dadka ziyaaranaya waxay u badan yihiin ardadoodii ay diinka ku soo tarbiyeeyeen iyo akhwaankoodii. Marka waxaan leenahay ziyaartan waa ziyaarooyin badan ayaa ka horreeyey, muddo badan ayaa la ziyaaranayey, taariikh dheer ayaa la ziyaaranayey. Waxaan rajaynaynaa oon maaragtay Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay qabrigooda uu waasiciyo, miisaankooda xasanaadka uu siyaadiyo, sayi'aadkooda Ilaahay uu ku dhaafo, ma'wigoodana jannatulfirdowsa Ilaahay uu ka dhigo, Ilaahay carshigiisa kuwa harsanayo Ilaahay uu ku daro, Ilaahay maaragta siraadka kalbar alqaadif kuwa ku maraayo Ilaahay uu ku daro ayaan maaragta Ilaahay ka baryaynaa, waana ka rajaynaynaa. Waxay ahaayeen dad ahlullaahiya oo ahlu khayra oo diinka Ilaahay muddo badan u soo khidmaynayey. Marka akhwaankaana waa akhwaankoodii iyo xertoodii, ardadoodii ay diinka ku soo tarbiyeeyeen. Marka waxaan leenahay macallimiinta Ilaahay thawaabkooda Ilaha u siyaadiyo, Ilaahay qabrigooda Allah u nuuriyo, Ilaahay maaragtay qabrigooda rawdatu min ridaa aljanna Allah uga yeelo.
Shaafici Maxamuud Xasan, warbaahinta caalamiga ah ee Xayaatu Islaam Media, xaafadda Waxar Cadde, degmada Heliwaa, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.